Dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheekadii taxanaha ahayd ee Dawo Jecel Waa Dooq. Qaybtii saddexaad ee sheekada waxa ay noo joogtay.
Hi Hodan.
Hi Saara.
See tahay abaya?
Waan kuu fiicanahay saaxiib, adna?
Haddiiba aad adiga fiican tahay, anigana waa okay, laakiin saaxiib ma soo fadhiisan karaa?
Haa saaxiib, soo dhawoow. Haye saaxiibay, xanuunkii see ka noqotay Saara?
Saaxiib, aniga waan fiicana, adiga see tahay?
Aniga waan caafimaad qabaa, laakiin saaxiibay beryahan jirada way kaa muuqataa, run ahaantii aad ayaad u caatootay.
May saaxiibay, aniga jirada waaba la iiga weyn ayaan u malaynayaa.
Saaxiibay, maxaa dareentay?
May saaxiib, wax saasa ma ahan ee hurdo xitaa si fiican ma iiga soo dhacayso, ma aqaan waxa aan tabayo.
Saaxiibay, armaa lagu dhuntee?
May saaxiibay, dhib ma lahan, kulley waan hagaagi doonaa.
Waaya saaxiibay.
Wey asxaabay, waan salaamay.
Waan
Haa, waan iga qaadnay.
Niyo waxaan leeyahay gabdhahan inta badan labadan Saara iyo Hodan ma kala haraan miya? Ani mar walba Hodan baa keliya chance ku raadiya, inta badan qaarka Saara la socota aan qabteen intan jacaylka ku noqotin waxaas ay maxaa, laakiin hadda waa iska wada salaamaya. Waa weyn salaam asxaabta.
Waan kaa qaadnay abo.
Xaaladii ka warrama?
Waan ku fiicanahay.
Adoo raalli, wax yar Hodan, waxaan u baahnaa inaan gaar aan kuula baxo, wax yar aan kuu sheego ama fariin baan kuu waday, qof gaar ah kaa waday, marka fariintii inaan kuu sheegay rabay aad gaar noo bixisid.
Okay abo, haye.
Maxaa laakiin asxaabay, meesha ma iga tegaysin ani?
Maya, adiga Saara ku soo laabanayna, wax yar baan macnaha tan isu sheegaya, adiga hadda macnaha kol boos kaagama banaan meeshan.
Haatanna ku soo dhowaada qaybtii afaraad ee sheekada Dawo Jecel Waa Dooq.
Oo Mukhtaar, saaxiibtii iga soo akaxaysa, maxaa gaar ah ii sheegi rabtaana?
Taasi gudub macnaha, taasina hadda nagu mashquulisa mar rabno, saaxiibta hadda waa kasoo tagnay, marka adiga horta xaaladaada ka war.
Oo iska maskax ayaa isticmaalaysaa, ardada ayaa iska boojeynaysaa, markaasaa leedahay fariin ayaan ku wadaa. Koley hadday fariin wadina adiga kaa socotaa, bal sooda maxaa haysaa?
Kale way fahantay qof Hodan iyo adiga laftaa qof caqli aad u caqli badan baa tahay, fariintan aniga socota way fahantay.
Okay, maxaad iigu yeerta? Ma jeceliyo anaa asxaabtayda la socda inaa mashquulisid, saan u jeedana wax xiiso leh maba hayside.
Hodan saas ay lahayd macnaha kabtanka kole aad buu u badan yahay, aniga qof iga fiican waa la kulmi lahayd ma jiro, qof aniga iga hadalla xiiso badan oo u tegi lahayd ma jiro, saas aan u malaynaya. Marka in hadallada dhib aan arko maadaama aad saas ila hadlisid, waayo iska dhibana jacayl baan ahay.
Okay, wanaaggaada adiga isku qab. Mid haddaan ku xusuusiyana, Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been ma mahmaado. Hore ayaa loo yidhi nin isfaansho waa ris noogtay. Kolley maxaa ii heesaa oo kugu soo saa'iday?
Okay Hodan, macnaha horta aad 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 baa u kulushay hadallada, macnaha xanaaq baa ka muuqda, laakiin horta naxariis inaa fiirisa fiican intaana macnaha aan hadal kuu gelgelin midna ku weydiin karaa?
Haa, laakiin waa hadday ii qanciso.
Macnaha mid su-aal saas kale maahan, waxaan ku weydiin lahaa macnaha haddaad qof jeclaato, kaba soo qaadana booskayga joogto, gabar haddaad jeclaato, gabadhaas macnaha aad dareentid jacaylkeeda si lama filaan inuu kugu soo gudbiyo, aadan la-aanteeda noolaan karin, oo ay macnaha iyadana ay aad kaaga sii fogaanayso, maxaan see kusoo jeedan lahayd?
Wax kasta aan awoodo ayaan u sameyn lahaa, laakiin adi maxaa taas ii weydiinaysa oo aniga arrimahaas iga qoseeya?
Saas u hadlin, qofka keliya waxu sheegan lahaa waa adiga. Kaba soo qaad macnaha qofka booska arrintaas haysato, booska jooga inaan anigu yahay, maxaa marka maxay ii qaban lahayd?
Haa, waa laga yaabaa ani lafteeda inay arrimahaas oo kale ay haystaan. Qalbi wax jecelna waan ahay, naxariistana igama go'in. Marka maxaan kuu sameeyaa?
Kale wax saas kuma macnaha sida ogtayba aan maalin dhaweyd gurigan kugu soo booqday, kole kulan baad macnaha mar kale nooga dhig baa tiri, inkastoo aad iga laalaabatay hadda macnaha in weli kulankaaga kama caajisan, mar walba macnaha inaan adaan ku xiiseeya kulankaaga inaan arko kulamo aad uga farax badan, waxyaaba badan baan rajeynayay kole inaad macnaha jaanis siisid oo kulan in caawa kala kulmaan raba macnaha inaad taa ii samaysid.
Oo waan ka xumahay walaalkayga, cawada waa mashquulsanahay, imtixaanka ayaan diyaarsanayaa. Waa ogtahay in imtixaankii finaalka ahaa uu soo dhow yahay, hal bil ayaa ka dhiman. Marka casharo ayaan soo qoranayaa. Allah, asxaabtayda ayaa i yaray, in badan ayay sugayeen, marka waa sii baxayaa adoo ismashquulin.
Okay, wax dhibaato ma laho, adoo taasoo damacday anu hadda kulan kugu qasmayo ilaa caawa kuma kadis kaaga dhigma, laakiin kasoo fikir.
Okay, waan kasoo fikiray, inkasta aad wax qaar la wadinba.
Halkii ayaa looga tegay Mukhtaar, walwal iyo walbahaar ayaa la soo dersay. Hodan ayuu ka daba dhibanayaa, Hodanna uma soo jeedo. Hodan laftirkeedu dabku dhinaceeda ayuu kaga shidan yahay. Kaniif ayay jacayl u qaaday, laakiin Saaraa ayaa dhankeeda u gubanaysa Mukhtaar.
Alla niyo adduunyada dhib badanaa, mar walba qoftaan u imaado aan dabcan inaan kulan aan la kulmo, ma wax walba marsii ii raadisa iyo caawa cashar baan shaqeynayaa, waa jiranaa, xanuunsanaa, mar kale noo dhig. Wallahi saa wax dhibaato aad fara badan wey, laakiin maxaan sameeyaa, waa iska dulqaadanaya, waayo nin dhibanaha iska hay, Ilaahay faraj ka rajeynaya, wax dhibaato male, ku guuleysan doonaa kole.
Ar adduunyadana hore ayaa waxaa loo yidhi adduunyadu waa maalis, dadkuna way matalayaan.
Haye Hodanay, maanta maxaa isla hadalka see camal maxaa soo saa'iday?
Saaxiibay, hore ayaa waxaa loo yidhi ninkii tii la jiifaa tu kale uma jeedo. Aniga ayaa taydii meel la, asaguna culays kale ayuu dusha iga sii saarayaa.
Saaxiibay, kuma fahmin aniga hadalkaada, ii kala dhigdhig, dhibka jiraa waa maxay?
Haa, ninkii iska ahaa Ayaa aniga kulan iga qalqaalsanaya.
Haye, adiga ma ka ogolaatay?
Waan ka diiday, sideen u galayaa?
Okay saaxiibe, laakiin aniga waxaa jira hadal aan mar badan aan rabay inaan kuu sheego, laakiin aan si aan kuugu sheego aqoonsan waayey. Marka saaxiib, aniga haddii aan warkaas kuu sheego waxaan hubaa in aan guulaysanayo, waayo adiga waad ii sahli kartaa.
Haa baaye, maxaa waaye? Aniga waad og tahay xitaa nafteyda inaan kuu hibeyn karo, wax walba aan ku huri karana waan kuu samaynayaa.
Saaxiibey, iska ayaan rabay inaad ii ballamiso, waayo adiga ayaa iiga dhow.
Haa, waan kuu ballaminayaa, laakiin saaxiibey, sidee qorshe nuucee ayaan kuugu ballamiyaa?
Haa saaxiibtaasi way sahlan tahay, kulanka ayaad ka ogolaanaysaa.
Waa qorshe fiican, waayahay saaxiibey, aniga igu halee kaas.
Mahadsan saaxiib.
Hodan iyo Saaraa goobtii ayaa lagu kala tegey oo galaasyadii ayaa lagu xarooday bareegii kadib si loo qaato xiisadihii dhimanaa. 6dii duhurnimo ayaa iskuulkii laga soo baxay. Saaraa waxa ay ka dhur sugaysaa akhbaartii saaxiibadeed Hodan oo ay u dirsatay inay ku guulaysatay iyo in kale, taas oo ahayd inay u ballamiso Mukhtaar, kulankana ay ka oggolaato si fursad labaad ay ugu hesho jacaylkeedana ugu sheegato.
Talo waxaa la joogaa waqtigii iskuulka lagu kala tegaayay, haddana saaxiibtay hadal ayaan ka sugaayay. Ayada gaari ayay raacsaa, anigana waa la weynaya, marka laga yaabo inaan is arki weyno. Bal aan hadda weydiiyo. Hay Hodan.
Hi Saara.
Saaxiib, jawaabta aan kaa sugaa mii haysaa? Xabadkii mii ballamiday?
Alla saaxiibey, hadda ayaan ka daba tegahayaa. Saaxiibey, war kasta ka socda, bal haddaan ka daba tegay, anaa kuu ballamaya. Waxbaha ka cabsan adiga, caawa jardiinka jecel sugu kaaga keen, anaa kuu ballamay, taas aniga igu halee.
Hay saax macaan, meeqa saac laakiin?
Hal saacay bar.
Okay.
Mukhtaar, Mukhtaar, waxay rusug.
Alla, codkaan igu yaala ama Hodan yahay iyadu inuu yahay malaynaya, laakiin anshaatiga dhistay kay qofkan kulankayga ogolaatay aan malaynaya, laakiin arrin aad u faraxsan jaanis bay kulanka ogolaatay, aad baan ugu faraxsana. Haa bay, xaaladda ka war?
Waan kuu fiicanahay, laakiin waxaan kuugu yeeray inaan kuu sheego inaan arrintii aad i weydiisay ay iga soo go'day, aan ka ogolaaday. Marka caawa waan ku sugayaa, waxaad igu imaataa adoo raali jardiinka jaceylka, waana ku sugayaa, ha iga soo daahin.
Okay walaashay, waqti intee ah?
Hal saac iyo bar. Ogowna haddaa waqtigan ku ballamay, haddaa hal daqiiqa sadexda aniga meesha waan ka tagahaya, kumana sugayo.
Okay walaashay, daqiiqad baa tay siki xitaa kasoo daahi maayo, waayo anaa kulankan aad buu muhiim u yahay, anaa inta la imaanay inaan kaga soo hormaray xitaa laga yaabaa.
Haye, bal waan ku sugayaa, bal waxaad la imaatid. Baayo, kheyr ayaan ku rajeynayaa.
Okay bay, khayr mid lamid ah.
Hodan Mukhtaar ayay dabinka u maleegtay oo waa uu ka oggolaaday in ay kulmaan caawa halka saac iyo barka. Mukhtaar qudhiisu farxad ayay u tahay kulanka asaga iyo Hodan. Mukhtaar gurigii ayuu tegey, waxa uuna galay diyaargaroow aad u dheer si caawa uga farxiyo Hodan. Laakiin dhigba jira ayaa waxa uu yahay Mukhtaar waa nin faqiir ah, ma uu haysto lacag iyo dhar uu ku labisto toona, balse waxa uu boorsada ku og yahay shaati iyo surweel uu leeyahay saaxiibkiisa Kaniif.
Aleni caawa aad baa u faraxsanahay saaxiib, Hodan baa ila ballantay, ballantiina aadaa rabay, laakiin saaxiib dharka iyo wasaq wey igama dhaqno, dhar noocee qaataan iyo kala dooq dharka kalarkee jeceshahay niyow, laakiin dumar macnaha kalarkooda lama soo sooci karo, mid baan iska qaadanaya. Laakiin niyow shaatigan shaati aad u fiican, shaatigaan gashanaya inuu isagaba aad u fiican, aad buu igu sabax wallahi, dhig wey kalo shaatigan aad bay la dhici doontaa, shaati aad buu ii qanciyey. Waa hadda baa xilligan waa la joogaa hal saac bar, 10 daqiiqa ka dhiman, wadan 10 daqiiqa loogayo ma ka gaarani abooyan tago, laakiin 10 daqiiqa kama gaaro. Maxaan sameeyaa niyow? Haddaan lugeeyana kabaha iga barooya, meeshan jardiinka shacairkan aad buu u fog yahay. Maxaan sameeyaa? Lacagna ma haystee. Walaashay Filsan baa wacaya okeed hadeer. Telefoonka waa dhacaya, amay ku maqantaa umalaynaya.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaashay Filsan, xaaladda ka waran?
Aboo macaana, waan kuu fiicanahay, see tahay?
Okay walaashay, waa fiicanahay. Maanta xoogaa arrin yar iga soo ka galay, marka inay ii fududeysaan rey.
Aboowe, ka waran xaafadihiisa lagu ahaa dhammaan ciddii dhammaan iiga waran, ayaantan wax waraa kama haaye.
Walaashay, dhammaan aad ciddii iyo xaafadii wax dhan waa lagu fiican yahay, hooyo iyo habaryar dhicyo kalan dhammaan waa fiicnaayeen. Kolle anaa ayaantan xoogaa waa mashquulnay, inaan kusoo wargeliyo waa rabay, markasta aan isla xiriirno, laakiin aad bay u fiican yahay dhammaantood.
Dhib ma lahan aboowe macaan, waa maxay arrinta maanta iga soo kaa gashay macaanow?
Walaashay, wax yar inay ii fududeysaan rabay, xoogaa ballan baa lahaa, meel inaan aadan rabay, in macnaha ogta in jiid uga maqan tahay, macnaha xoogaa jajab inaan isiseen rabay, ama bajaab kusoo raaco meel aan u socday.
Oh, waa ka xumaa walaalkay, mar hore maxaa iisoo wici weysaa? Haddaan kuusoo tuuraya, EVC ka fiirso.
Haye walaashay, degdeg.
Haye aboowe macaan, waa mahadsantahay, cidda dhan igu salaan.
Dhanka kale, Saaraa caawa si aan caadi ahayn ayay u soo labisatay oo waxay doonaysaa in indhaascaad ku rido Mukhtaar marka uu yimaado. Hase yeeshee Hodan ma aysa soo labisan oo waxay soo qaadatay Dharkii jiifka si uusan damac uga gelin Mukhtaar. Hodan iyo Saaraa jardiinkii lagu ballamay ayay soo fadhiisteen, waxayna galeen sheeko dheer iyo kaftan.
Haye saaxiibe, walaahi caawa aad baa u nuuraysaa, labiskana waa kusoo baxday. Kolley saaxiibe, waxaan jecelka badan madaxweynaha Soomaaliya ma la kulmaysaa?
Saaxiibey, hal ayaan ku weydiinaya aniga.
Saaxiibe, waa i weydiin kartaa, su'aal walbana way ku furan tahay.
Saaxiib, labiskaa qabo qof iga sii jeedo ima soo jeedin karo.
Bismillaah, waaba laga daba dhacayaay ama anin isku bedelaa.
Saaxiib, insha Allah kuley caawadan arki doonaa wax walba.
Saaxiibe, nasiibkaada aad buu u fiican yahay, hadda aniga kula jiraan wax kastoo ku hagaagayaan.
Saaxiib, waxaan jeclaa riyadeeda inay ii rumoodo.
Saaxiib, insha Allah way kuu rumaysaa, anaga dhan way noo rumaysaa. Okay, hadda aan soo baxa aan tagnay, kii wuu naga soo hormaray baa umalaynayaaye.
Sug saaxiibey, catarka buquuraa soo marsahaaye.
Haye saaxiibay, soo bada, catarkan adeerkaa ka dhamaynin. Mise wiilka inuu suuxaa rabtaa?
May saaxiib, dhib malaan, kolley wax walba iga khasaara adiga ayaa ii joogo. Kan ugu talagalay camal saaxiibey inuu dabinkayga soo dhaco.
Saaxiibay, geesnimadaas wallahi waan kugu ogaa, waana kugu jeclahay.
Saaxiibey, jardiinkan aad u nuurayay, awal maa wax ku cuni jirtay? Sheeg bal.
Saaxiibay, maya wallaahi, meeshan oo kale aniga horta jidinka aad buu nuuraya, laakiin meeshan oo kale anuna la istaago waaba iskala weyna, waad i ogtahay aniga. Adiga dartaa ayaa caawa meesha u imaada saaxiibay, taas ogow.
Waan ogahay saaxiib, laakiin aaway iska?
Saaxiibay, ballan fadhiisa, asagaa imaanaye.
Okay, bal waan sugaynaa.
Mukhtaar asiga qudhiisu waxa uu soo raacay gaari bas ah. Xoogaa lacag ah oo ay u soo tuurtay walaashiis Filsan ayuuna gaarigii ku soo raacay, maadaama uusan helin karin lacag uu gaariga ku raaco.
Oo lacagta ii soo dhacda, ii soo dhacda lacagtan $5. Wallahi lacag aad u badan, walaashay way jeceshahay malaynaya. Waa ii toosta, laakiin hadda tagay gaarigan meeshaan aan gaari kasii qabsanaya, BL kasii qabsanaya. Indhalan ka gaariya kolle inaan ka dhexin baan rabaa. Intan fiyaariya indha laba. Kolle meeshii waa joogaa. Oo BL BL. Ii istaaji gaari walaal, waxaan rabaa maxaa jardiinka jacaylka sii gaarsiisan rabaa meel agtiisa, xaafada agtooda.
Mukhtaar markii uu yimid meel aan ka fogeyn jardiinkii ayuu darawalkii gaariga ka codsaday inuu gaariga u joojiyo si uu kaga dego gaariga. Waxa uuna u sheegay inuu yimid halkii uu u baahnaa. Darawalkii gaarigii ayuu joojiyey, waxa uuna su'aalay lacagtii gaariga uu ku soo raacay, balse Mukhtaar ma uusan wadan lacag kaash ah oo waxa ay lacagtii ugu jirtay kaarka telefoonka. Darawalkii iyo Mukhtaar wareer ayaa kala qabsaday, maadaama darawalku uusan haysan meel uu lacagta doolarka ku shubto, Mukhtaarna uusan wadan lacag kaash ah.
Meesha aad bay u dheereed, baabuurkii intaa soconaya ma jeedin. Darawal, darawal, ii istaaji baabuurka meeshan ii istaaji.
Haye, ku joojiye.
Haa, in maasinta waa degaya hadeer. Lacagtu mise wey?
Lacagta waxaa weeye saaxiib 20,000 waaye.
Okay, $1 weeye. EVC aan kugu tuura saaxiib.
Sheekadaas ma soo dhejisay riyaa? Anaa la sheekadaas samayn jiray inaa igu samaysa maarta. Hooy, EVC ma aqaana, lacagteeda sii.
Ma saaxiib, see la hadlaysaa? Nin lacag kale ma wato, anaa EVC aan kugu tuura sheeg. Haddaad wadin xagaa meelahan kale kugu tuura ii sheeg saaxiib. Igu adkeen adigii.
Sokorka adiga anaa maatrin ku warwareejinaya ku daalin lahaa.
Saaxiib, macnaha xoogaa ballan jecel baa lahaa, marka iska fasax saaxiib, anaa igu adkeen. Lacag kale jajab xitaa ma wato, macnaha 10,000 baa lacag ka wataa saaxiib.
Oh, raa hadeer ka hora jecel ani waale. Jecel warkiisa igu sheegin micnihi hadeer jecel haddaa u socdo waa ku fasaxa ku shidna kaamara. Khayra ku rajeyna jecelkaana waxaan filaa inaa koob camal aad soo qaadaysa.
Okay walaalka saaxiib, khayr baan ku rajeynaya saaxiib, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay saaxiib, khayr baan ku rajeynaya saaxiib, adna bajaabtaada 10 sana ku shaqeysa saaxiib.
Maraqsanid saaxiib.
Oo jirdin jacaylka waa imid markaas halka ka muuqdo, laakiin wallahi waa fadhiyaan labadeeda kol waa iga soo hormar ama soo daaha ama oolna waa ila ballantahay tiraa soo daahini. Aan soo daaha ka baqay macnaha caaway galabtii waa tiisan. Laakiin dhib malaha, hadda waan tegaya, aan hadda aan soo gaaray. Waadan salaame.
Waan kaa qaadnay.
Xaaladiina iga warrama.
Waan ku fiicannahay maasha Allah, baad isee tahay?
Anna okay walaal, waa fiicanahay. Kolle aan labadiina kolle caawa aad baan nuurisan, kolle qofkiina arkay idinka warmayo waa idinku dhex yaabaalhayaaba. Ana lafteyga hadda macnaha ku yabaalay.
Laftaada nagama dhacday, caawa aad baa u nuuraysa, shaatiguna kuu feeraysan yahay. Soona fadhiisa aboo.
Okay walaasha, waa dhowahay, laakiin macnaha xagee fadhiistaa labadiina? Aad baan kugu warhay, dhankee fadhiistaa?
Aboo, dhexdeena soo fadhiisa, xagga saaxaqahe.
Okay walaasha, waa mahadsan tahay.
Saaxiibey, saaxiibey, iga bootin oo aad sii bax.
Haye Mukhtaar aboo, in badan baan ku sugaynay, kolley aduna waa soo daashay, anagu in badan baan sheekaysanayna. Marka sii fadhiista, biyaha noo soo qabanhaya aboo macaan.
Sanku iga galo qofta barfuunka ka kan badananin waa layaa kii meydka miyaa nin.
Mukhtaar abow, maxaa la sii jeedaa? Maa soo jeesatid?
May walaasha, ma sii jeedo, macnaha adaa mid ina sii jeedo, macnaha waa indha yaraysa malinay.
Okay, ka gudub, xaaladaada caafimaad ka waran?
Waa fiicanaha walaashii, maasha Allah.
Maxay taa laakiin aad baad u dhididaysaa, qabowna wuu jiraa, caafimaadkaada miyuusan fiicnayn?
May walaasha, fiican, caafimaadkayga taam weeye, kolle macnaha in qabow jirana ogahay, laakiin qandho nooc kale ay haysa.
Okay, ka waran Hodan intay maqan tahay haddaan isla sii sheekaysano?
Okay walaashay, kolley hadday markaa imid ilaa haatan iga wada aamusinba, marka ilaa markii waa daldalmaysa. Maxaa jirta sheeko kale ii sheegtay, sheeko intaan ka wanaagsan ii sheegi lahayd?
Maya, adigaanba caadi ahayn, maxaa wax qaasa kuu sheegaa? Markaad timid ilaa hadda saacadda ayaad eegaysaaye.
Waa jira walaashay, macnaha anigu waqtiga sidaan ugu xisaabtan waayo uma jecli macnaha waqti yar inuu meel cidlaa iga khasaara aan ugu soo talagelin. Marka saas baan saacadda u eegay, ceebtii maa waa caadadeeda taas.
Okay walaalkay, fikradaada aad bay u wanaagsan tahay, laakiin maxaad la fikiraysaa?
Ma walaashay, fikri ma wax dhibaataa macnaha xoogaa macnaha ana aad baan iskaga mashquulsan, macnaha Hodan macnaha kulankeedan soo dhehina la yaabanay, Hodan intaa dhan waxay la maqan tahay, taasaan ka fikiraya, wax dhibaataa kale ma jiraan.
Dhib ma lahan taas. Ka waran haddaan anigu kuu bedelo? Ilaan bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaaye. Adna xisaabta ku darso, saa rabto haddaad weyso, saa ka badin weysaa la yeelaaye.
Okay walaal, arrintaas waa in taas inay jidha waa ogahay, laakiin aniga saa ka badin waxay noqotay inaad tago.
Laakiin intaada tegin mid ma kuu sheegi karaane?
Okay walaashay, wax walba jeceshay waa weydiin kartaa inta kula joogo.
Abuu macaane, runta haddaan kuu sheego, kulankan aniga ayuu iga socdaa.
Taas adig ku tallaabay macaan, laakiin macnaha kulankan maxaa kugu kalifay?
Taas waxaa iga keenay waa jaceylkan adiga kuu qaaday, jaceylkaasoo qalbigayga aad u jilciyey kana keenay erayo aad u macaan. Adna ila dhegeyso. Mukhtaaro aboowe, aniga waan ku doortoo darxumaan ku noolahay, dalambaabi baan ahay, jaceyl baa idiloobiyo dushayda daaro weyn ka dhistee, waan u diloobay dartiis, yaa iga damintoo aan ugu duceeyaa, ila doono dawadiisa. Maxaa la istaagtay Mukhtaar aboowe? Jaceylkan kuu soo bandhigtay miyaa ku qancin waaye?
Imaana qancin, laakiin fikradaada ka hadashay anna, laakiin wax yar iga dhegeyso.
Ilahow hadal macaan ka dhig.
Dabci malihi dabaaley iyo dareen aad u weyne, niyadda ku diido kuma diirnahaysee, ee dab u liq dimacaaga ee is-xisaabi intaadan xaraarugin oo xaalkaaga xumaan. Xaasid baa tahay iyo xujo aan xag dhowr lahayne, xubbi kuma qori xabaabtaada iga leex. Saaw mid baana kugu daraya inta aan kaa tegin. Kole meeshan waa habeen, waana 2 saac xilligan, qabow waa jir, dhaxantii kugu dilin. Ciao, bye bye.
Mukhtaar dabinkii lagu talagalay ayaa lagu sameeyey. Hodan jirdiinkii ayay kaga dhuumatay, ayada oo marmarsiyo ka dhigatay in ay doonayso cabitaan, balse wax guulaa kama gaarin Saaraa oo doonaysay Mukhtaar inay u soo bandhigato jaceylkeeda Mukhtaar, islamarkaana caawa si aad iyo aad isku soo carfisay una soo labistay. Moodalkii ugu dambeeyey dharka ayayna ku soo labisatay. Hase yeeshee Mukhtaar waxaasoo dhan waxay leeyihiin dameer heeryo la saaray oo uma muuqdaan quruxda Saaraa, keliya waxaa u muuqda Hodan oo uu jecel yahay. Halkii ayuu kaga dhaqaaqay Mukhtaar Saaraa. Saaraa jirdiinkii ayay fadhisay in muddaa, oohin iyo catow ayayna isku dartay. Riyadeedii uma rumoomin, hamigeediina sidii ukun jabtay ayuu noqday. Gurigeedii ayay iskaga luuday, lagu jilicsanaa, qalbiguna dhaawacana. Miskiin maxay qaban kartaa?
Mukhtaar abuu, sidan miyaa iga tagtaa tirtaan? Waan ku baryaa, isoo laabo. Haddii baad iga tagta aniga noloshiis maxay ii taraysaa? Waan ku baryaa, isku day inaad ifahanto bilis. Aad sidan ad iga tegay, ani nolosha maxay ii taraysaa? Nasiibkayga aad ii xun yahay, laakiin sidaan ku baxaa? Socodka xitaa way dhiwaayaani. Gaari ma haysta, saaxiibtii way iga tagtay, qofkan jeclaa way iga tegay. Ma aqaan runtii aniga sidaan ku noolaan doono. Nasiibkaygana aad ayuu u xun yahay. Wax kale aan sameeyo ma aqaani, waan iska sii baxaaya kaliibaad.
Dhegaystayaal, intaa haynoo joogto qaybtii afraad ee sheekadii Dawo Jacayl Waa Dooq. La soco qaybta shanaad ee sheekadan.